بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Waxaanu qaadan doonaa insha Allah casharadeeni taxnaha ahaa ee ku saabsanaa maadada immunologyga. Khaasatan casharka maanta aynu qaadanaynana wuxuu ku saabsan yahay antibody. Antibody waa difaaca jidhkeeni samaysanayo weeye ee kaga hortegayo cudurka soo gala jidhkeena. Immunoglobulin antigen determinants, immunoglobulinska waxa ay ku kala duwan yihiin ayaynu arki doonaa insha Allah, waayo waxay ku kala duwan yihiin antibodyga ama immunoglobulinka marka lagu dhaho waxay la dhigan tahay isotypes, allotypes, idiotypes. Noocyadaas saddexdaa nooc ayaa jirta, waynu arki doonaa insha Allah. Treatment of immunoglobulins with proteolytic enzymes. Immunoglobulinka ama antibodyga markii la doonayo in la burburiyo waxaa loo isticmaalayaa proteolytic enzyme, waynu arki doonaa insha Allah. Immunoglobulin antigen determinants. Haddaba immunoglobulinska waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ayaanu halkan ku baranaynaa. There are three major types of the immunoglobulin antigen determinants: wax loo yaqaano isotypes, iyo sidoo waxa loo yaqaano allotypes, iyo sidoo kale waxa loo yaqaano idiotypes ayaa jira. Isotypeskan iyada waxay la xiriiraa shantan immunoglobulin, ilaan immunoglobulinska iyagoo antibodynimada ama magaca guud ay ka siman yihiin ayaa haddana la kala saarsaaray. Midna waa G baa loo bixin, midna waa M, midna waa D, midna waa E, midna waa A. Maxaa loogu kala bixiyey? Because of their isotopes. Allotypeskanna waxay la xiriiraan dhinaca hidaha ayay la xiriiraan. Dhinaca hidaha waxaa laga wadaa antibodiyadaadii, inta antibodyo aad haysatid, yacni shantii antibody markii lasoo saaro oo meeshan lasoo dhigo, at least waxaa jirta hal meel oo isku mid yihiin oo ay la xiriiri karto marka dhinaca variableka iyo dhinaca constantada. Allotypeskan iyadan waxay la xidhiidhaan dhinaca hiddaha. Idiotypes yani iyadana waxay la xidhiidhaa idio, yani waxay la dhigantahay unique, waa dhinaca variableka la xidhiidhaa, dhinaca variableka. Hyper variable baan ka sheekeynayna. Soo dhinaca variableka waa idiotypes bay la xidhiidhaa. Allotypes markii loo maadaama dhinaca hiddaha ay tahay, variableka iyo constantada way la xidhiidhaa. Isotypes markii la dhahana dhinaca constantada ah, weliba constantada heavy chainka ayay la xidhiidhaa. Weliba si detail ah ayaynu u arkaynaa. Isotypes of the immunoglobulin haddii lagu dhaho refers to the particular constant region of the light chain and heavy chain. Waxay la xidhiidhaa baa lagu leeyahay dhinaca constantyada light chainka iyo heavy chainka marka la dhaho antibodyga. Yacni waxay la xidhiidhaa isotypeska dhinaca light chainka iyo constantiga dhinaca heavy chainska. Ilaan constantiga light chainka marka la dhaho antibodyga maxaa loo kala saaray? Kappa iyo lambda inay ku kala koobnaadaan. Yacni marka lagu leeyahay constant heavy chainska, marka lagu leeyahay antibodyga heavy chainska marka laga eego imse loo kala qaybiyay? Shan baa loo qaybiyay. Waa ka yani maxay la dhigan tahay? Shan isotype bay la dhigan tahay. Dhinaca light chainka markii antibodyga laga eego imse loo qaybiyay? Laba loo qaybiyay. Ama kappa unbuu ka koobnaan karaa ama lambda mid unbuu ka koobnaan karaa. Marka qaabka oo kale loogu saleeyo antibodyga waxaa loo yaqaanaa isotypes. Haddaba taasi waxay la dhigan tahay your isotypes and my isotypes is the same. Adiga isotypeyada adiga aad leedahay iyo kuwayga waa isku mid un. Adiga immunoglobulin G un baad leedahay, immunoglobulin G un baad leedahay. Adiga light chain un baad leedahay, light chainkaaga ha ka koobnaado kappa ama lambda, anna sidoo kale waan leeyahay un. Haddaba maskaxdaadi ku hayso, adiga mise isotype baad leedahay haddii lagu dhaho, waa shan isotype baad leedahay. Waxaad leedahay shan isotype baan leeyahay. Isotypekaagi iyo isotypekaygi ma isku midba mise way kala duwan yihiin haddii lagu dhahana, waa isku mid baad leedahay. Allotypes markaynu leenahay refers to allelic difference in both variable and constant regions. Yani waxay la xiriiraa markaa dhinaca hiddaha, kala duwanaanshaha lagu kala duwan yahay dhinaca variableka iyo dhinaca constantiga ayay ka hadlaysaa. Marka hadda variableka iyo constant regionka, heavy chain iyo light chain midna laguma muujinin. Taasi waxay la dhigan tahay labadaba waa laga hadlay. Heavy chainka, dhinaca heavy chainka, variableka heavy chainka ha ahaado or variableka light chainka ahaado, dhinaca constantiga heavy chainka ahaado, dhinaca constant light chainka ahaado, lama kala saarin. Sida awgeed guud ahaan waa lagu sheegay. Marka Allotypeskan waxay la xidhiidhaa variableka iyo constant regionska ee immunoglobulinka ee antibodyga. At least waxay la dhigan tahay marka mathalan oo kale inoo soo qaad immunoglobulinka, inoo sawir. Waxaynu leenahay allotypeska markii laga hadlayo, maadaama dhinaca hiddaha uu la xidhiidho antibodygaagii, waxaa dhici kartaba lagu leeyahay at least dhinaca variableka inay hal meel isku mid yihiin la helo. Shantaadii antibody oo dhan markii lasoo qaado meel la dhigo, at least meel isku mid yihiin baa la heli karaa, ha noqoto dhinaca variableka ama ha noqoto dhinaca constantiga. Laakiin shakhsiga kale antibodiyadiisi markii lasoo qaado, isagana waxaa dhici kartaa lagu leeyahay at least meel ay isku mid ka yihiin bay jirtaa shantiisii antibody hal meel. Taasi waxay la dhigan tahay adiga maalan oo kale ka soo qaad waxyaabaha antibodiyadaadii oo dhan ay ka siman yihiin inay yihiin number of the amino acid ah histidine iyo leucine inaad leedahay kasoo qaad, waa hal meel iya. Laakiin midkanna markaad antibodiyadiisi aad baartid, hal meeloo waxaa jirta uu ka leeyahay oo ay ka wada siman yihiin shantiisii antibody oo dhan, histidine iyo threonine. Iyadana shantiisii antibody halkaa meel ayay ka siman yihiin. Adna antibodiyadaadii oo dhan xaggee ka siman yihiin? Histidine and leucine. Middan waa maxay? Histidine and threonine. Adna waa maxay? Histidine and leucine. Marka ma isku mid baa tihiin? Waa maya. Meelaha oo kale haddii laga qiimeeyo antibodiyada, halka meel ay iskaga mid ka yihiin antibodiyadaadii oo dhan laakiin ay kaga duwan yihiin shakhsiga kale, maxaa la dhihi marka? Allotype loo yaqaana. Yani maxay la dhigan tahay marka? Adiga waxaad leedahay hal allotype, yacni antibodiyadaadii oo dhan hal meel ay ka siman yihiin ayaa jirta. Shakhsiga kalena muxuu leeyahay? Hal allotype buu leeyahay, oo ay la dhigan tahay antibodiyadiisii oo dhan hal meel ay ka siman yihiin ayaa jirta. Laakiin adiga iyo isaga, yacni shakhsigan, ma isku allotype batiin mise waad ku kala duwantihiin? Waad ku kala duwantihiin. Sida awgeed ba waxaa lagu leeyahay marka this type of the antibody differ from person to person. Antibodygan shakhsiba shakhsiga kale wuu kaga duwan yahay, yacni u gaar ayuu yahay. Laakiin adiga imise allotype baad leedahay haddii lagu dhaho? Imisaad leedahay? Hal baad leedahay. Sidoo kale shakhsigan imise allotype buu leeyahay? Hal allotype buu leeyahay. Laakiin imise isotype baad leedahay? Shan isotype baad leedahay. Marka intaa maskaxda ku hayso. The idiotype baa la imaanaya marka. Idio yani maxay la dhigan tahay marka? Unique, yani waxyaabaha unique uu shakhsi uu ku yahay. Refers to specificity that is associated with the variable region. Middan marka idiotypeska wuxuu la xiriira marka qaybta variable regionka. Variable regionka waxaa laga wadaa mathalan oo kale waxaad ka soo qaadaa dhinacan variableka iyo dhinacan variableka, labadan variable ayuu la xiriiraa. Variableka heavy chainka iyo variableka light chainka ayuu la xiriira isaga. Allotypeskana muxuu la xiriiray? Variableka iyo constantgaba. Intaa maskaxda ku darso marka. Isotypeskana xaggee la xidhiidhay? Waxay la xidhiidhay dhinaca constantiga keli ah, ha ahaato constant of the light chain, ha ahaato constant of the heavy chain. Waxyaabaha ugu muhiimsan wey inaad meelaha ku kala saartid. Sida awgeed maadaama idiotypeska ay la xidhiidhaan dhinaca variable regionska, taasi waxaa laga wadaa idiotype markers are found on the hypervariable region of the immunoglobulin. Idiotypes are specific for each antibody molecule. Xagee maxaan ka fahmaynaa? Ilan hypervariable waa meesha aadka isku bedesho, soo ma garanaysaan? Mathalan oo kale antibody ka soo qaat, one antibody immunoglobulin A ka soo qaat, immunoglobulin A haddana ka soo qaad midkan inuu yahay hypervariableka ee immunoglobulin A-dan laga helayo iyo hypervariableka immunoglobulin A-dan laga helayo ma isku mid ba mise isku mid maaha? Waa in la isweydiiyaa. Maybe isku mid bay noqon karaan, maybe way kala duwanaan karaan. Say ku kala duwanaan karaan? Mathalan oo kale antigen star ah ayaa yimaaday, kadibna waa in immunoglobulinka lasoo saarayo, yacni difaaca soo baxaya, waa inuu yahay receptorka uu leeyahay ku qabsanayo antigenkan starka ah, waa inuu yahay isagana dhinaca variableka waa inuu yahay qaab ah star, waa inuu ka samaysan yahay. Antigen circle aa yimaaday, difaaca isagana markaa qabsanaya muxuu noqonayaa? Waa inuu circle uu noqdaa, waa inuu circle uu noqdaa. Yacni circle marka la leeyahay waa maxay? Waa in halkan circle uu ka noqdaa dhinaca light chainka, waa inuu circle noqdaa, kadibna waa in halkan lagu qabsadaa, sorry, waa in dhexda lagu qabsadaa, meelahana lagu qabsadaa. Yacni maxay la dhigan tahay? Hal antibody muxuu yeelan karaa oo yacni muxuu la falgeli karaa different antigens.
Antigeno kala duwan iyo hal antibody la falgeli karaa. Yacni shape-ka unbuu isbedeli antibody marka muxuu samayn, yacni shape-ka unbuu isbedeli. Immunoglobulin A bay samayn. Mar antigen wuxuu yimaaday circle ah, qaabka circle unbay noqon. Mar antigen wuxuu imanayaa star ah, qaabka starti unbay noqon. Mar antigen waxaa imanaya marka zigzag ah, qaabka zigzag ayay noqonaysaa. Marka meesha laakiin isbedelayso antibody-ga, meesha iska bedeli waa xagee? Waa dhinaca hyper variable-ka ah. Sida awgeed haddii lagu dhaho imise idiotype baad leedahay, haddii lagu dhaho, lama qiyaasi karo, aad bay u badan yihiin, waayo halkii antibody ba wuu isbedeli karaa. Oday jirjiroole maa taqaanaan? Xayawaan waxaa jirta color walba iska dhigo, color walba iska dhigo. Markii antibody-ga qaabab kala duwan iska dhigayo dhinaca oo kale, markii la doonayo in laga hadlo, waxaa laga hadlay bay la dhigan tahay idiotype. Idiotype-kan waxay la xidhiidhaan dhinaca variable-ka. Dhinaca variable-ka way ku kala duwan yihiin antibodiyada oo dhan. Antibodiyada oo dhan iska bidaaye, hal antibody, yani immunoglobulin A, immunoglobulin A ayaa waxay ku kala duwanaan karaan dhinaca variable-ka, waxayna ku xiran tahay antigenka ay ku dhigayaan. Qaabka oo kale marka la doonaya antibody-ga in looga hadlo, waxaa laga hadlay bay la dhigan tahay idiotype. Saddexdan, isotype, allotype, idiotypes, way iskula laabtaan. Mid waxay la xidhiidhaa dhinaca constantiga, constant light chain iyo constant heavy chainska marka la dhaho isotypeska. Allotypeskan waxay la xidhiidhaan dhinaca variable-ka iyo sidoo kale dhinaca constantadaba. Idiotypesna waxay la xidhiidhaa dhinaca variable-ka keliya. Isotypeskan waxay la xidhiidhaa dhinaca constantada keliya. Allotypeska laakiin waa maxay? Labada dhinac way la xidhiidhaa. Waa muhiim marka haddii xitaa qaabkaan u sharxay aad fahmi weydo, qaabka aan u qoray aad buu marka kuu saacidaya insha Allah, waayo aniga arday un baan ahay, waxba idinkuma dhaamo. Waa dadka daawanaya ayaan sheegaya. Wixii aan khaldanaa waad iisoo gudbin kartaa si aan iskaga saxo, waayo kama dhigno 100% sharaxaadaydi waa sax. Aniga arday baan ahay, adna arday baa tahay, aan is caawinoo keliya. Marka waxala wixii khalad ah aad meesha ku aragtaan iisoo gudbiya insha Allah. Waan idiin ducayn haddaad iisoo gudbisaan. Treatment of immunoglobulins with the proteolytic enzyme. Haddaba immunoglobulinskiiba la doonayaa oo midkan ahaa antibodygii waa midkan. Waxaan doonaynaa marka inaan kala jarjarno, yacni bondiyada u dhaxeeyaan doonaynaa inaan kala jarno. Mathalan oo kale waxaad ka soo qaadaa halkan waxaa ku jirta immunoglobulin antibody baa ku jira. Kadibna waxaynu ku darnay proteolytic enzyme loo yaqaano papain. Papainkan markaan ku darno wuxuu kala goynayaa keli ah qaybta hinge-ga, qaybta hinge regionka ayuu kala jarayaa. Markuu kala jaro maxay noqonaysaa marka? Saddex nooc bay noqonaysaa: qaybtan oo dhinaca bidixdii ah, oo qaybtan dhinaca midigtii ah, iyo qaybtan FC portionka ah oo gebigeediiba is haysato ayay noqotay. Haddaba papainka markaan ku darnay imise Fab, yacni imise qaybood oo dhinaca antigen binding ayaan helaynaa, imise FC portion ayaan helaynaa? Midda kale waxaad maskaxdaadi ku haysataa fragmentada waxay ka imaatay. Fragment horta waa qayb. Qaybtan waxaa laga wadaa marka waa ka markaan kala jarnay maxay noqotay? Saddex qaybood. F F tan markaa meeshaas laga keenay. Fragmentada waa maxay? Qaybaha ayay sheegaysaa. Sidaas la mid ah twodan waxay sheegaysaa imise Fab ayaan helnay, yacni imise meeloodoo antigenku ku dhigi karaa. Ilaan intan sare maxaa la dhihi jiray? Fab baa la dhihi jiray, sooma? Waa qaybtan antigenka qabsanay wey. Intana maxaa la dhihi jiray? FC baa la oran jiray, soo ma garanaysaan? Haddaba markii halkan laga kala jaray waa hal Fab, hal Fab iyo one FC baad aragtaan, sooma? Sida awgeed maxaan leenahay? Markii antibodiga loo isticmaalo papain waxaa la helayaa baa la dhigan tahay two Fab, laba Fab iyo hal FC ayaa la helayaa. Antibodiga haddii aynu u isticmaalno pepsinna maxay la dhigan tahay? Mathalan oo kale halkan inoo soo qaad, antibody baa inagu jira halkan, antibody baa inagu jira. Antibodygan waxaan ku darnay markaa pepsin baan ku darnay. Markaan ku darno pepsin suu u socdo muxuu sameynayaa? Qaybta FC da unbuu kala jarjarayaa, qaybta FC ayuu kala jarjarayaa.
Ma taabanayo qaybta antigenka qabsanayo, qaybta antigenka qabsanayo ma taabanayo. Sidaa awgeed antigenka suu soo socdo xaguu qabsanaya? Wuxuu qabsanayaa un keliya qaybta antigenku ku dhigo. Ilan kasoo qaad markaa pepsinka lagu daray waxay noqotayba sida tan. Qaybta hinge-ga way is haysataa, laakiin qaybta Fc da unba maxay noqotay? Mid kala jarjaran. Way kala jarjaran tahay, way gogo'on tahay, sidan bay noqotay. Sidaa awgeed maxaan leenahay? Hal antigen binding site iyo maxaan helnay? Hal different Fc, yani more Fc bay la dhigan tahay. Fc yo fara badan iyo hal Fab ayaan helnay. Buugaagta qaar laakiin maxay dhahayaan? Halkan waxay ka dhigayaan two Fab and different Fc bay dhahayaan. Oo wuxuu ka wadaa marka qaybta hinge-ga xitaa waa la burburiyey bay la dhigan tahay haddaan dhahno two Fab haddaynu dhahno. Laakiin waxaa qurux badan inaynu dhahno pepsinka marka la isticmaalo oo loo isticmaalo antibodyga keliya waxay burburisaa qaybta Fc da. Sidoo kale haddii lagu dhaho papain ayaa loo isticmaalay antibody, waxay la dhigan tahay in papainka uu kala gooyey qaybta hinge-ga. Qaybta hinge-ga haddii la kala gooyo, saddexdoodiba way kala baxeen bay la dhigan tahay, waayo qaybta hinge-ga waxay isku haysaa saddexda qaybood oo dhanba.